Taasi ma shaqaynayso, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud Iidaale iyo Daynuunay dadkii Shabaabka geeyey oo weliba maxaakiimta khiyaanay buu ku jiray, oo dagaalka horey usii bilaabay si dalka uu u huro, iyadoo wadahadal la geli karo si dowladda ma arkayse loola dagaalamo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab inuu yahay in kale cidna lama weydiinayo. Waxaa qadka ku jira Maxamuud Faarax. Maxamuud, telefoonka haddaad u dhowdahay soo dhowow.
Waxaan la hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa ee samaha jecel. Maanta taladu Hawiye uma taalo. Hawiye nibiri baa liqay, calool nibiri buu ku jiraa, waa kaa biyihii badda ee loo diidan yahay. Wixii Xasan uu dhibaato geystayna ka soo bilow Galmudug, ku xiji Xawaadle, Murursade, ee Wacaysle, Harti Abgaal, Hawiye ma noola. Maanta Hawiye wuxuu gurmad ka sugayaa Daarood iyo Raxan Weyn. Hawiye maxaa lagu eedayaa? Garbaha Xasan uu ku duulayo waa laba qolo: Aadan Madoobe oo guddoonka baarlamaanka ah oo shaksigii ugu horreeyey Soomaali dooratay ah. Laba, marxuumka maxalliqa ku ah prime ministernimada. Xasan wuxuu rabaa Raxan Weyn inuu xiniyihiisa la aado ma rabee, wuxuu rabaa xiniyaha Raxan Weyn inuu Raxan Weyn ugu duulo, xiniyaha Daaroodna uu Daarood ugu duulo. Waxaynu wada ognahay inuu masaajidka ka yidhi 24 maalin baan Puntland ku burburin oo Xasan Shire Abgaal iyo maxay ahayday reer Farooli iyo Aaranjaan uu u diray. Waxaynu ognahay inuu dagaal ka qarxiyey SSC iyo Isaaq, isaga oo burburinaya Somaliland. Dabadeetana wuxuu yidhi waxaan ka dhigaynaa dagaalka Puntland iyo Somaliland, nimankan Muusow soo baxda ku haya orodoo xaggooda dambe colaad ka huri. Doqon buu noqdoo dalaq buu yidhi. Xasan ninka la socda iyo ka ka soo hor jeeda ka la socduu u khatar badan yahay. Soomaalidu maanta waxay odhanaysaa Xasan muu Hawiye, Hawiye may Xasan naga qabtaan. Anigu waxaan eedda saarayaa Raxanweynta loo dirayo iyo Daaroodka loo dirayo. Taas markuu sameeyey haddana waa kaad ogeydee tegey Dhuusamareeb, waa kii waxaad ogeyd sameeye kaimo hubkii ayuu uu soo iibsaday buu yidhi Mareexaanow hubka ii soo gudbiya. Waa Mareexaan buu leeyahay, Mareexaan hubka ka soo gudbiya. Mareexaan hubkii baa dejistay. Xasan Shire Abgaal iyo wixiina hal bacaad lagu lisa bay noqdeen. Haddana Mareexaan kaluu dirsaday uu yidhi Mareexaanow Mareexaan hubka iga soo qaada, hal bacaad lagu lisa bay noqotay. Haddana Mareexaanow Gedo ii aada oo Mareexaanka Gedo ii aada, hal bacaad lagu lisay noqotay. Intaas oo option markuu Xasan ku jabay, Raskamboni ma ku guulaysan karaa? Waa maya. Dhow hadday tidhaahdo xabadi hadda tii Laascaano iyo tii Caabud Waaq iyo tii Goldogob iyo waxaasi Balanballi iyo waxaasi salleella salleelay ahaayeen. Dhow hadday tidhaahdo Jigjigaa horta xabadda geli. Xasan Hawiye ma haystaa, Abgaal ma haysto, oo Wacaysle ma haysto, oo Daa'uud ma haysto, oo Wacbuudhan ma haysto, oo Habargidir ma haysto, oo yaa u dagaalamay Xasan? Ma afar wiiloo Wacaysle ahoo uu isku hareereeyey miyaa geeska Afrika iyo shanta Soomaaliyeed lagu qabsan? 18kii gobol ee Soomaaliyase ma la qabsan karaa? 1991 ilaa hadda ma la qabsaday? Xasan caqli waxaa ugu dambaysay markii uu machadkii Simad uu ciyaalka cantarabaqashka ku shubi jiray, haddana cantarabaqashkiibuu meesha ku shubayaa. Xasan inuunan islaam ahayn waxaad ku garan, xataa masaajidka kama xishoonayo. Masaajidka malaa'ig baa joogta. Waxaa layna amrayaa inaan salliga rasuulka ku soo gallo, kabta lugta midig aan horgelinno, markaan ka soo baxaynana lugta bidix aan kaga soo baxno.
Mid baa yaahda isu taagay rasuulka masaajidkiisii, uu yidhi waxbaa iga lumay, Ilaahay kuuma sahla buu yidhi. Xasan wuxuu kaga hadlayaa masaajidka, qof islaamihii kuma hadli karo. Xasan waa Maxamed binu Salmaanka waxaad ogeydeen dhigayey dhiggiisa weeye, waa Netanyahuga geeska Afrika. Doqonsanidiisa waa ninka nin leh iiwac oo afgembi baan ka wixii dee ilaa shalay arkaysid. Anigu waxaan kala garan lahay Xasan inuu u shaqeeyo social mediaha, shirkadaha mediaha ayuu u shaqeeyaa. Wixiisu waa Mike. Xasan waa sarkaal TPLF ah. Waxaa loo keensaday Etoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed. Tigree iyo Axmaara kama adkaan kartee, xuduudda ilaa iyo Beled Xaawo iyo ilaa iyo Mooyaali iyo ilaa iyo halkaas aynu Abiy Axmed ka dhabar jebino, oo waa jaajuu CIA iyo Musaad leeyahay. Yacni maanta Afgooye Xasan Afgooye ma qabsan karaa? 2 sano iyo badh buu Yaaq Beri Weyn iyo Wallaweyn Xasan duulaan ku hayee, ma qabsaday? Basra Xasan ma qabsaday? Ceelasha Biyaha Xasan ma qabsaday? 17-ka degme ee gobolka Banaadir Xasan ma ka taliyaa? Intaasoo dhan waa maya. Xasan waa ergeyga burburinta Soomaalinimada, waxaana loogu talagalay 2026-ka 18-kii gobol oon gobol gobol hayo lahayn, oon qabiil qabiil hayo lahayn, in uu 18 state ka dhigo. 2030-kana ciddii gaadha waddamo yaryar oo sida Jabuuti oo kale ah laga dhigo. Waxaan intaa ahayn Xasan ma soo wado. Waxaanse la yaabanahay Soomaalida maanta Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe hoggaamin ka sugaysa. Intaaba aan ka imaado. Shacabka Maylanow, si dhib yar baa la isugu kindiri karaa. Wiil Facebook la hadduu been ku soo hadlo, Mayland oo dhan run bay moodi. Shacabka Mayland baan inaan la hadlo u soo galay. Shacabka Maylanow, xukuumad baad leedihiin, baarlamaan baad leedihiin, odayaal dhaqameed baad leedihiin, maamul baad leedihiin, madaxweynaad leedihiin. 2 maalmood markii Cabdicasiis uu hadli waayo, maxaa loo niyo jabaayoo loo calaacalaa? Yacni lugtu jeeniga ma tallowda. Shacabka Maylanow, si dhib yar wiil Facebook ama TikTok ka soo hadlay oo lacag la siiyey oo waxaa samee la yidhi yuunan idin niyo jebinin. Nebi Muxamed calayhim asalaatu wasalaam ayaa naf baxay. Caaisha waxay tidhi: amaata Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Cumar seef buu la booday oo wuu argagaxay. Caaisha way garatay inuu rasuulkii geeriyooday, laakiin Cumar wuu garan waayey, qawi buuna ahaa. Abibakar baa yimidoo wejiguu ka dhunkadayoo wuxuu yidhi: hadda ood dhimatay maxaa kaa udgoon? Horay ood noolaydna waad idgoonayd. Intuu soo baxay ayaa Cumar oo le qofkii yidhahda rasuulkii ugu dhintay kurkaan ka jaraya yaa wuxuu ku yidhi: waryaa Cumar, dadka ka fadhiiso. Wuxuu yidhi kelmadda caanka ehe Soomaalidu wada taqaano, wuxuu yidhi: waman yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman yacbud Allaha fa ina Allaha xayiyun wa baaqiyun laa yamuutu abadan. Uma talaa labadii aayadood ee maalintii Uxud soo degay. Oo haddii Lafta Garan la waayo waa bani aadmi, haddii xukuumaddii la waayo shacabka Mayland miyay is dhiibayaan? Naga daaya calool nugaylka. Gabadh baa ku garcatay baa la yidhi. Yaa ayuha raxan weyn, alaa tasmacuuni? Joojiya walaaca iyo qashinka iyo hadalka. Lafta Gareen mee? Lafta Gareen mau hadla? Lafta Gareen ma hadal baa laga hadlayaa? Lafta Gareen ilaa uu hadlo, waxaan waa siyaasad. Siyaasadda ninka hadla waxa weeyaan waraabe ciyey, ninka aamusan laakiin ninna kuma degdegayo. Yaa ayuha raxan weyn, war haddii Abiy Axmed laga takhalluso oo Tigree uu meesha yimaado, Isku tashada markaas. Laakiin inta uu Abiy Axmed geeska Afrika ka talinayo, waxba aad ha u walbahaarina. Sheekh Shariif, waxaan jeedaa Shariif Sakiin, waa sarkaal TPLF ah. Xasan waa sarkaal TPLF ah. Sanbalooshe waa sarkaal TPLF ah. Balse siyaasaddu saaxiib joogta ah ma laha la yidhi, ee maslaxa joogta ay leedahay. Abiy Axmed markay nimankan saraakiisha TPLF ta ahaayeen, taliyihii sirdoonka, korneylkii sirdoonka dalka Etoobiyuu ahaa. Xasan wuxuu yahay buu yaqaanaa. Xasan wuxuu wadaa dhabarjebinta Abiy Axmed. Abiy Axmed marka ma u seexanaya? 145,000 oo ciidan ah ayuu Abiy Axmed ugu talagalay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhulka la jaro. Abiy Axmed waa nabad iyo nolol, Xasanna waa waxa weeyaan debrasiyoonkii Makale weeyaan. War intaa intaynu fahno, aan go'aankeena qaadano oo Raxan weyney eeg. Ninkani siduu u yidhi wadaniyadda beenta hadal ka dambeeyey kama hayno. Waxaa siyaasad baa la yidhahdaa. Calooshiisa ninka loo qufanaya danihiisu wataa, dan buu leeyahay. Siyaasaddu waa la jili, dantaada maqaar aybaa loogu seexdaabay Soomaalidu ku maamaadaa. Yaa ayuha Raxan weyn, walaa cadaaya oo xiniyihiinna fuula. Maxaad looyeysaan? Ma Maraykan iyo naata idinku soo duulaya? Mahawiya duulaan idinku ah? Afar mooryaan ahoo Xasan Gurguurta uu wato ayaa afartiinna horgallada idiin soo diraya. Horgaloo dhan waxaa ugu xun horgalka Raxan weyn, horgalka Daarood. Xataa wallaahiyo bilaahiyo tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranayaa, Xamse soo ma dhaliilayno. Wallaahi Xasan buu dhiiqada moolka gelinaya, wallaahi Xasan buu moolka gelinaya. Hawiye badbaaduu u baahan yahay, Raxan weyn iyo Daarood buu badbaado ka sugayaa. Intaasaan kusoo koobayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo. Maxamuud Faarax waxa uu ka mid yahay, Maxamuud Faarax waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiibka, in badanna ma arkaysa macnihii ka warrama siyaasadda, maadi iyo diinba Ilaahay uu siiyey. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa mahadnaqaasi Rabulciisa ka sokow dadka meeshaan ka hadlay iyo dadka daawanaya.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraabaa cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraabaa cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Adiguna waastee dalko waqtigeed